Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetiin walaalahey? Waxaa la ii soo qoray abaa Yaasmiine, uuraan lahaay, wiilkayga waa dhalay, waa la igu qalay inay idhahdaan u maleyna. Haddaan saxsan, haddaan qaldanahayna, forgive me, my sister, cafi abaay haddii aan qalad u sharxay. Laakiin cunugaa dhalay ka bacdeen xoogaa hiliba iga dhacay, gymkaana aadayay. Haddana hilibkii hadda wuu dhici la'yahoo kaleeto, sababtoo ah gymka ma aadi, sababtoo ah jilib ay xanuunayo. Maxaa dhihi lahayd ee jilibka armuu kula yahay ee iisii qortay abaayo inuu mataqaanaa culayska aawadiis yahay? Wallah waa la hesha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof cilmi lah aa fahmaayo. Hadda ka hor aan markaan Soomaali aan dhex degnaay, excuse me, oo iga naxiye, iga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa u naxay ma aragteen? Wax le hal mar yeeri. Dadka qaarkood markay bushkuleeti wax ku agmarayaan waxay ku leeyihiin bidixdaadaan socdaa ama midigtaada. Anyway, maxaan ku dhihi rabay? Haa, Soomaali aan hadda ka hor aan wax u sharxi jiray dhakhtarka markay aadaan oo kaleeto iyo tarjubaan islaanaan geynaye. Waxay tiri, "Eedda, u sheeg labada jilib iyo labada qoob aan ka socon la'ahay, u sheeg bal xanuun ahaayo." Dhakhtariintaana mataqaanaa naxariis male qaarkood. Markaasay tiri, "Wallah waa fahme." Sugaa la yiri, waa la imtixaamay, korkacaa la yiri, saan u sameey, saan u sameey. Dhakhtaradan waxay ahayd naag oo muslin ah, alxamdulilah. Markaase waxay tiri, "Ii sheeg, ma dukataa?" Aa la yiri. "See ku dukataa?" "Kursiyaan ku dukadaayay," tiri. "Eedda, u sheeg, kursiyaan ku dukadaaye." "Kursiya ku dukanaysaa?" ayaan dhahay eedadii. Markaasay tiri, kooda horaa la dhahay, "Cuntooyinka ay cunto ii sheeg." Eedda, cuntooyinka ay cunto sheegbo. Baasto, bariiskayga ma badnay, tiri eeddo, laakiin baastaday tiri haddaan ku quraacan karo ku quraacan lahaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu eedadii qaarsii. Baasto aan jeclahay alla. Markaas waxaan u malaynoo Ramadaan inay ahayd. Markaasaa la yiri, "Maxaad ku saxuurataayo, maxaadna ku afurtaa?" Waa lay soo galay. Markaase waxay tiri, "Baastaan jeclahay inaan ku afuro oo baastana aan ku casheeyo, baastana aan ku saxuurto." "Korkan maxaa ka saartaa?" ayaa la yiri. Dhakhtariin waa taqaani. "Maxaa ka saartaa?" Maxaa waay tiri, "Hilibkayga guduudan oo shishiidka tir lo'da laga sameeyey iyo yaanyadiis, jiis jiis iyo waxaas kuma darsado." Waa lay soo galay. Waxaa la yiri, kooda horaa la dhahay, "Baastada iska yareey, jidkaasna ku dhacaa," la yiri, "Ramadaan wuu dhammaan rabaaye, cunto khafiifana cunaa," la yiri. "Socod yar aad ku bilaabaysaa intuu Ramadaanka dhammaanayo." Haya, baastadan markaa waxaa la yiri sitimaankii laba ama saddex jeer ka badan ha isku cunin. Markaad cunaysidna baasta madow ka dhig. Anaa iska dhinta. Baasta madow aad cunaysaa ayaa la yiri. Haddaad cuntana hilibka ka dhaafaa la yiri. Yaanyada inta qabatidaa la yiri, jarjartid, hashiidan xataa, jarjartid, basal yar ku shiishid, basashana biyaa ku shiilaysaa ayaa la yiri. Saliidda daay. Cholesterol ma qabtay duqda? Waxaan dhahay, eedaday, maxaa jiro? Cholesterol intuusan ku imaanin laga hortagayaa la yiri. Yaa Allah, yaa Latiif, yaa Raxmaan, Ilaahu noo naxariiso. Eedda, waxaa lagu dhahaan dhaha baasta madow intii karsanaysid, digsiga kaleeto biyo yariis ku shub, basal ku shiil, toontaada ka buuxso, qudaar wixii adduun yaala dhan oo awoodeed ku karso, yaanyadana jarjar ku kari.
Cusbo yar iyo toon iyo adduun dhan ku carfiyaa lagu yaraan eedo ee korka oogu shub. Hilibkina hilib ma jiraan dha eedo. Waa la is hele. Jidka ku dhacaa la yiri, jidka ku dhaca. Marka kabacdin bushkuleetiyaa loo soo gaday, because marmarka qaarkood wadamadan aan joogno wuxuu ku xun yihiin qaboobaa jiro, waa yeelkan ma bixi karaan. Bushkuleetiya gabdhaheeda usoo gadeen, waa loo keenay. Markii loo keenay, shukumaana inta saarata maalina u tegey, shukumaana inta u saarnaay gurigooda hoos ay ku qabaan meel intay hoos u degatay jaranjarada ay tiri, "Ma ii jeedaa?" "Waa kuu jeedaa," ayaan dhahay. "Waad ku sugtaan, waana kugu faraxsanahay caafimaadkaagan gacantaad ku qaadataan, dhaan kula yaabanahay." Maasha Allah, waaba dhiirigelisaa noo taabo adigoo kale. Markaasay tiri, saana bishkuleetiga u bilaabay tiri, biyahaygan waa ag yaalaan. Marka hore ma ogtahay tiri gabadheydii ay 5 daqiiqa la ku bilaabay tiri, hooyo jaranjarada usoo degaayo haddana fuulaayo aaba dhib ii ah. Markaasaan eri, okay waay war maan kulu saagnine. 2 bil iyo wax markay waday eedadaa, subxaan Allah, waxay tiri, war ma ogtihiinay tiri, noloshii waa isbedeshay. Morning. Marka waxay tiri, Yaasmiina, noloshii waa isbedeshay tiri, bashkuleetigiyaan ku socdaa. Waa bashkuleet hadda meesha iska yaala, ma ogtahay, wuu yaalaa, korka fuule, waa wareejinay, waa wareejinay, waa wareejinay. Adiga maxay ahayd? Asoo gacmaha lehna wuu jiraa, gacmahana la wareejinayo, labada lugoodna la wareejinayo. Inaa xoog ku socdo, haraka harakahana barakaa layiri, wixii xoog xoog kor u fuush ilmaha islaamiyada isku dilan. Walaa waa u sheegi bidixdiinaan socdaa ayaa sira kaaska wuxuu ahaaye xoogaa dadka fakera kii hadaatiga nixiyo kale maaha. Marka waryaan kugu daalinine, cuntooyinka qaarkood haddii la iska dhaafo, weligaa iska dhaaf ma lagu dhahooyo, moogta adiga haddaa rabto jilbaha inay noo reystaan. Horta saliid waxaan soo wadaa channelkayga kaleetaan usoo wadaa, caafimaadfiican.com, caafimaadfiican.com kumalo, caafimaad fiican YouTube-ka dhahaay aan usoo wadaa. Adinkana waa soo gelinayaa. Qofaan balan leeyahay, ii sheeg meesha aan ka shaqeeyo, xanuun uu qofkan sheeganayaa, saliidan waxaan rabaa inaan usoo biyo, adinkana waxaan rabaa inaan idin tuso. Hooyaday maalin u sheegaya xanuuna ahaaye ay tiri. Xanuunkaas waxaan iri saliiddaas saan isaan samey, adoo sameynaysa soo geliya ay tiri. Marka adinkana waa idin soo gelinayaa, because ani xataa waxaan rabaa, ma arkinoo, socodkaan iyo marmarko hadda baryahan waxaan ku dadaalaya cirbahayga markaan socdo inaan cirbaha ku socdo, lugaha fooda hore haddaan ku socdo xoogaa way dadamqanaysaa. Soomaaliya nolow meeshaa markaan soo mara saasaan jeclahay inaan dhaho, bas way qaylinay. Maasha Allah, suga ka bixi raba haddii kale aka yaraysay. Allahu akbar, nimcada aa la arag madin tusi karaa ma oge. Arag biyahaas ka socda, halkaasay ka soo socdaan. Yuusan iga dhicin kaamirada. Kaamira moota teleefonkayga maanta wataa. Kaamirada yarkaa waa iswaawaashe. Fatuuntayda hadda usoo dhiibay erbal hooyoy way dacwootamoosaaye la hadana ergeedan. Maasha Allah, ilmahan yaryar moogta baryahan soo baxay kombyuutarka iyo waxay yaqaanaan hoolo anaga aanan ku soo korin. Waryaan kugu daalinine, haddii saliiddaas soo saaraa insha Allah. Hooyaday waxay tiri sidaad isugu daraysad na tusi. Morning. Marka waxaan rabaa saliidan waa soo saaraa siduusan xanuunka dadku hayo. Marka jilbahan adna waa marsanaysaa insha Allah. Laakiin taladeyda ahaan aniga dhakhtar iska aadkooda hore. Dhakhtarka markaa u tagto wuxuu ku dhaha soo arag, hadduu ku dhaho soco, jilibkan ku xanuunayo culayska aawadiis waaye, qoobabka isimaha inta lagaa gaarin maaragtay, socod aad gymka waxba hataa aadin. Maalin kasta calendarka qaadanaysaa, 5 daqiiqo aa ku bilaabay.
5 daqiiqo, 5 daqiiqa socone, waa soo noqone. Wiiga ku xigo 10 daqiiqa ka dhigaysaa 2 maalin. Wiiga kusii xigo 3 maalin, 15 daqiiqo. Jag calendarka ku qoro: maanta intaana suubiye, maanta kana suubiye dheh. Insha Allah adaa arkaysid hilibkaas wixii balaq ahna waa noo soo adkaanayaan, waana naga dhacayaan wixii extrada oo jirkeena u baahnayn, waana soo adkaanaynaa insha Allah. Siiba hooyo markaa tahay, dhibkaas waa idinla qabaa. Aniga dadka waxaan ahay hilibka aad u jecel yahay. Yasmiin Kusey aa la dhihi jira Soomaaliya, Yasmiin Quruxley aa la dhihi jira, aa la igu soo koriyay dariskayga Nimo Cumar, Nimo Cumar maan halmaama cidda dariskeena Yasmiin Quruxley ay dhihi jireen. Yasmiin waxaa ka dhex hadda mandhicir weyn. Mandhicirka waxaan rabaa kuleelkan iyo dhididkan inaan ku shiilo. Waxaan loo soo sabrinna ma dhacayo. Marka baastooyinka, macmacaanka, waxyaalahaas dhan iska yaray xoogaa. Gaajana la iskuma dilo. Ani waa ogaaday. Hadda videoan soo gelinaya insha Allah, isna maskaxdeeda ku wareeganoo baryahan oo ah qofaa ii soo qore: "Abaa Yaasmiin, adoo qalad ii fahmaynin, YouTube-ka kow markaa bilaabaysa iyo hadda maxaa kaa dhacay? Meeqa camalaa kaa dhacda?" Marka waxaan rabaa masawirka hore, masawirka hadda aan maraayo inaan soo geliyo iyo waxyaalaha aan suubiye aan ka hadlo iyo waqtiga igu qaadata. Marka waqti dheeru qaadana bemkii sheega ilaa hadda aan la dagaalata mooyaa. Faantada ha la iska dhaafo, shax sokor ha la iska dhaafo, malab ku darso, meel dheeraa laga dhigaa. Waxaas caafimaadkeena berina markaan soo duqowno oo mataqaanaa wuxuu kuu noqonayaa wax weyn. Ilmahaaga ilmahay sii dhaleena insha Allah rabtaa inaa aragtid adoo cudurku haynin oo masaajidkaaga aadaysid, moogtahay. Marka dadka markay faanta cabaayaan, "Abaayo, biyo caadi isii," aa lahaa markuu aroosi meela wax jiro. Hadday iid iyo wax tahayna, cadkaaga xalwada ah, cadkaaga buskud ah, wixii meesha la keeno waa cunaysaa, laakiin si xad ah. Kan iyo kan saxankaaga gurane waa miirsane. Waxaa leedahay aniga waa ka tegaa leedahay, kuma noqnoqonay. Haddaa ku noqnoqoto, carabkina iyo maskaxdii waxaas lay raboonayaan. Marka baasta haddaa cunaysid, baasta madow saa uga soo hadloo kaleeto eedadeen. Rooti subaxii oo kaleeto haddaa soo kacdo, rooti iyo hal xabo ukun, laba ukun ah biyo ku karsatid, ama meel dheer saliid alaliifa camal ku karsatid. Wax saliid la karkarinayo waxaas iyo caafimaadkeena uma fiicno. Baryahan dhan waa dhahay, "Yasmine, what I eat in a day na soo geli." Fiidiyaashan la sameynayana ma fududa, moogtahay. What I eat in a day waxaa waaye quraacda, wixii inta u dhexeeya waxaa cunaayo, qadada. Adinkana fikrad ka qaadatiin, anina dhiirigelin ii ahaato saan iskugu sii adkeeyo, hilibkan iiga dhaco uu sii adkaado. Waxa dhan ani aan rabo really inaan iska rido waxaa waaye caloosha, mindhicirka. Intaas ilmo maasha Allah aan soo dhalay, Ilaahu adaan kugu xamdiye, laakiin waa meesha aan ka jilcanahay oo dhib igu hayso, subxaan Allah. Marka cuntooyinka, abaayo, aadna iska bedel insha Allah. Socodkaaga bilow. Haddaa gymka ku farxsanta, gym haysatid, aad. Mushkuleed haddaa guriga dhigata, mushkuleedka ku soco. Dabaal haddaa taqaana, dabaashaada aad. Warka waan idinka badiye, laakiin saliiddaas waa soo gelinaa oo xanuunka jilbaha iyo qoobabka iyo simaha iyo xanuunkaaba loogu talagalaba insha Allah. Isku daraa, waa wax fudud, Soomaaliyana laga helaayo. Bahala bububu jeedin baa Yaasmiin soo dhididooso. Neeftuurka Saalax dhihi jirna waa kanaa. Inaan neeftuuro ma jecli kaamirada, moogtahay. Markaasuu Saalaxna idhibaa leeyahay, haye wal neeftuur way hadda kaamirada dhigay. Shariif waxay tiraan kula lugeeyo hal saac aan meel usii socdaayaan dhahay maraacisa. Aniga I can go, waan aadi karaa, ay tiri. Walaale, waxaan ere caani cabays, caanahaaga cabaa ere. Markaas soo noqdo aa banaanka u baxee. Hadda ilbaabka idinku xiraay. Sulaymaana joogo, kheyr Allaha sii maanta.
Caano ilmahayga ma siiyo, almond milk wax la dhaho aan siiyaa, caano loos laga sameeyey. Sababtaa waxaan arkay xabxab ay nagu kicinaysaa. Markaan ka dhaafana xab la-aan, alxamdulilah washukrila. Waa idinka dhigayaa abaayadaasaan rab inaan u jawaabo. Okay, subscribe masabsiista videoyaasha, insha Allah. Winteraa imaanaya, bakti barafo socodkan ma jiraa, guriga dhexdiisa ku boodbooday noqone. Adinkana waa ila boodboodaysiin, waa idinka saa, waa idinka dhig, waa sii socona. Asalaamu calaykum. Waa maqlaysaa neeftuurka.